Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqday qabashada doorashada boos buuxinta kursi ka bannaan golaha shacabka. Kursigaas oo uu baneeyay ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar oo kasoo jeeday gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Puntland. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey waxay ku wargelisay oday dhaqameedyadii ku jiray liiskii 135-ta oday dhaqameed ee hogaanka u ah beelaha ay matalaan kursigan inay soo gudbiyaan liiska 51-da erga doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Waatan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo warbaahinta la hadashay.
War-saxaafadeedku wuxuu leeyahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka isagoo tix raacaya: 1, warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10 2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebteembar 8-deedii 2018-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boos buuxinta, tixraac lambarkiisa uu yahay GSh-200 2315 ee uu ansixiyey asagana Golaha Shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2018-ka qabashada doorashada boos buuxinta kursi ka bannaanaaday Golaha Shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqameed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqameedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iska leh inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa, isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya, inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qeybta uu siinayo dhalinyarada, qeybta uu siinayo haweenka iyo qeybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadeynayo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada, kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee Sebteembar 2018-ka, kuna eg 29-ka bisha Sebteembar 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waxayna ku eg tahay ilaa 9-ka galabnimo oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Toddobadaas maalmood oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha aan muddo siinay. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka wuxuu kaloo ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan in qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 22-ka bisha Sebteembar 2018-ka, kuna eg tahay 29-ka bisha Sebteembar 2018-ka. Saacadaha qabashada araajida waa 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo. Goobta qabashaduna waa xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.